Naga yar naaquso waa way bahalkayga yaraa 10 meelood loof baan daawanaya, dating site. Dad baa laisku keenkeenayaa, mid kastaba keligii degin la jeclaysiinaya. Ininkuna waa dagaal iyo balaaya ku jirtiin, civilisation wax ka war. Walaalayaal, ila daawada, ila daawada. Maanta waa drug dealer. Dadkani waa dad wala étranger. Habeen dambaan ka dhigan lahayn, laakiin anuu waa adkeysan kari waaye. Waa kaa wakti waa siin, waa muhiim. Waa kaa walaalayaal, gaadhidii askarta très dangereux-ga ayaa lagu soo diray. Booliiskii iyo jandarakii waxbuu ka tari waayey. Waa suuqii dhexdiisa geedaa la galay, waa sauvagement. Sheekadu meel xun bay socota. Eeg raggan meelaha laga soo saaray maalkaysid. Waddankeena dadkan baa soo galay, waaba dagaal ba walaale. Waxaan drug dealer maahan baraada. Raggani, raggan waddankaa laga qabta, raggan waddankeena naga qabsan karaanbe. Raggan cawskii iyo meelihii oo dhan ba isku wala riday ee gabanaynba. Bal waxay ummadda ku dilayaan eega, dadka ciyaalka dhalinyarta waa sunta. Dhalinyarteena naga wala waalan, ciyaalkeena walajin iyo waxyaabo jirjirin maqli markay waxaa cuna cabaan, weliba dhulkii oo kulayla haye. Weliba raggan telecommunicationkii bay wala haystaan, markiisi telefoonadii iyo wixii oo dhan, xidhiirkii oo dhan bay wala haystaan. Xaggaa baan jooga, xaggaa baan jooga. Waa rag khatara, waa rag qolxaday sidaanba ayay dilayaan. Dadkii bay sunna ka iibinayaan, weliba qolxad bay qaadanayaan, weliba balaayi qabaan, illegal, waraaqadaba wala sitaan, waa majorité illegal. Waxaan leenahay, ma raggu booliisku waxba ka qaadi kari waaye, gendarme-ka waxba ka qaadi kari waaye. War kalashikofa lagaga soo wala saaray meel kasta, sidii kommandoga, sidii ciidankii. War ciidan dhanoo weyn baa lagu soo daray, gaadhi dhanoo buuxo ciidanoo gaardikoodka lagu soo daray raggan. Walaalayaal, dalku xageebu ku socdaa? Ilaahay laga boqo. War waxaan waa kusoo wala sii daysan, in badan baa ka seexatayna. Waddanka nadiifeeya oo direct ku celiya dhulkoogii. Kuwani nagaad baa keenaysiino beritol. War faraha ka wala qaada, ilkaha ka wala qaada, diyaanaha ka wala qaada. Waxaa wala qabateen dad bayna soo wala dileen. Waxaas waa criminalin. Ragga waxaa wala siitay wadan haqinaas adoo joog, maanoo wadan haqinaas anoo xaggan jooga, waxaan wala qaadan saafafka iyo balaydan wala qaadan. Dad isoo dhaweeyey weliba. Waa maxay civilisation kuwani? Waa maxay kuwan? Waa sauvage weeyaan, waa sauvage. Adduunkan si uu shaqeynayo, si uu kala socday, durwaayadan iyo waxaan ma aaminsanaba, maba garanayaan ba malaya. Geedaha keyntaa bay ku jiraan, keyntaabaa laga soo wala saaray. Dalka laga qabto, dalka halis bay gelinayaan, dalka halis bay gelinayaan. Waa ka maanta waxaabaan tusaya idaacaddeennii maanta way shaqaysay, runtay sheegtay. Bal waxaa geedaha ciyaalkiina la wala siino wala waalan, imse ciyaalay wala waaleen, ay jahwareeriyeen, ee dariiq xun ku rideen, ee la dabiibayaa maanta. Waa iyakaa ugu wacan. Haddaa iyaka laga wala qaqabala, ciyaalkaasi geedaha may cabi lahayn. Oo weliba qolxaday sidaan iyo minaas bay wala wadaan kuwani. Ilaa pas de papier. War waa kaalixiin xishoonayn oo indha adagba kuwani. Kuwani feedhaheennay tirsadeen, feedhaheennay tirsadeen. Dadkii wadaniga dalkii ka wala baxay, raggii geesiyaasha ficilka lahaa ee iska celin lahaa wax ee eryan lahaa, anu organisation yar baan u samayn lahaa baa bodoosay. Kabda meeshay joogaanba kabda ciyaal yar bond yar u samayn lahaa, allala wala booday. Caawa xaggaa baan galaynaa baa odhan lahaa. Hay ma dhulkiiniba sideeba saafaf u qaadan iyo balaayo u qaadan? Waa lagu soo dhoweeyey, fadhi. Halis baa wadankii ku tahay, sociétégii baa halis ku tahay. Très dangereux. Dadka dariiqa maraya way niga wala baqayaane, adigoo waraaqadahaysa oo weliba drogue iibinay oo dadkaygii wala sumeynaya. Hay dadkan baabii baa lagaa yiriiday, baloonyaan wala haysatiin. Dhalinyarta soo koraysa ayaa baabii. Eega walaalayaal, Kenyaha keenta laga soo wala koray. Tanoo kale weligii anima arki. Komondooyaal dhan baa loo yeedhay, rag dhanoo komondooya. Ilaahay baa nigu dhaariya, eega dalkeeni siduu u socdo. Shicibow, wallaahi oo bilaahi maanta waan ka naxay. Bal eeg, gaari dhanoo waaweyn, gaariyadii dagaalka la soo qaatay, rag wala kalaashikof wala sitaa, ragga wala raadinayay. Keenihii bay wala galeen oo wala sidii nijaagaba. Oo weliba Venice maxaa geeyey? Venice waa meeshii suuqee.
Waa meeshii boorkeeda, waa meeshii macdanteen iyo wax kasta ka socda. Maxaa dhulkaa geeyey? Oo dhulkaas aawo dadkii lahaa, wadanigii lahaa aawo? Mid dadka dib u celiyaan waree, maxaa ka qabanaysiin mataayiin? Aawo raggii aawe? Rag ma jiraan meesha? Ininkuma baa iska adago iscaydiin oo isbaabisiin. Ma raggan u shirtiin oo boonyo u samaysiin? Aawo ciyaalkii? Boonboon ma samaysiina oo raggan iska qabatiin oo u tagtiin oo ka tirayin ka taga meesha? Dhallinyarnimadayda anaku waxaa may samaynayn. Nationalist baan hayn. Iminkaan calanka qaadanay, nationalist baanu hayn. Haye, dad kaloo haqinaas meelmeel may wala fariisanayn oo namay boobayn oo nagamay iibinayn. Waxaa daroogada iibinaya waa dadkii waddankoon, ciisaha iibinaya, Etoobiya ka imanaya, kuwii sariibadda weyniye. Iminka balkoon eeg, waa wala étranger, dad wadaniya waktigaa iibinaya. Abakoteegii, kuwii abakoteegii kuwiis hay, kuwana waaba kaleeraneeda guudkii bay yimaadeen, saafaf bay sitaan. Eega, wallaahi caawa waxaa la waajis beri baan kala hayaayo. Bal eega baasha intaa laga ciyaalka lagu dilay, keyntii bay wala fadhiyaan, keynba lama tagi karayo, iyakaa laga wala cabsoonaya. Haye, bal eega walaalay, armimoga intaa lagala wala sito, armimoga intaa lagala wala sito. Eega, bal eega armimoga inta saafafka xabadaas hadday ku gasho madaa soo noqonba. Raggan iyay dilayaan ayay u socdaan, masuusiteegayna doona inay baabiyaan. Dadka aa wala qabateen oo dhanba dalka ka wala masaafuriye, dalka inay kusoo noqon wejigooga wala ka duuba balaayaguna meenaaseeye. Haddaa kusoo noqotiina waxa ka tagan tarantan waan ku xidhanaa dhaha. Sociétégeennii bay bahdileen, dangereux ku yihiin baan ujeedaa. Waxa weeyaan kuwana u nixina, u nixina, waxay walahayaan iyakoo qawan frontière ka dhiga oo naga sii daayaa boodoodii shanay. Waa que des étrangers. Idaacadda way qaranaysaa, majorité étranger bay tiri. Ma anaga anonymat waa ku ognay, waa que des étrangers. Afkeena qof ku hadlaya ma jiro, waxa yare xaggan magaalada ka barteen mooyaane. Waxay ismoodeenba wadani say dadka u dilayaan, waxay habeenkii dilayaan ay samaynayaan dhib. Ilaahay baana waruhay, cid kontrooleynaysa ma jirto. Iminka markay bateen, shicibkii cabaadeen ayaa kacdeen ee magaaladii ku bateen, ciyaalkii sumeeyeen, kiniinkii, xashiishadii si toosatiin bay iibinayaan. Hay, wadankan dad ma leh, shicib ma leh. Awo dadkii lahaa? Maxay u kicilaayeen dadkan iskaga qabanayeen? Waa arkaysiin inay nidilayaan, maxaa iskugu daawanaysid oo weli wax uga doonanaysaa? Intay balan u qaadid baa meel ku sugi lahaydoo aabbaha hoose intaa iisoo qaad baa oran lahayd, markaaba afduubi lahaydba, midba midba maalin kasta sidaaba u samayn lahaydeen. Wallaahi baloonyo khatara hayaano ee xaggan kama sheegi karayn, waa tiri daban jare, waa la waayi lahaa. Wallaahi anigu manu dili lahayn oo masaafurin lahayn, anaga booliiska hoose noqon lahayn. Wadani noqda, hay, wadani noqda. Ciyaalkiini, ubadkiini, kultuurkiini, mustaqbalka waddanka dhan bay baabinayn. Lacagta ay naga qaadaan waddankoogii bay geysanay. Ciyaalkiinina imisaa waalan? 10 baa waalan, 30 baa waalan, 60 baa waalan. Maalin kasta, maalin kasta dad bay waalayaan. Waa xashiishad khatara oo baashu tahaseegaygu aad iyo aad u weyn oo tiri doon jiray. Jinan iyo waxyaabo jinan buu arkay qofkii. Ilmihii waxba cunin, harikoo yar cunay, markuu baasha cabo muxuu noqonayaa? Wuu isku kala jawaabi. Maxaa iga eegi iyo waswaas iyo balaayo, cuduro xun baa galay, iyo shoomeernimadu markay iskugu darsanto, iyo qori yaroo jaadoo cuno, iyo waxa oo dhan wasla sheekaysan, reerku doon jiray ku noqon. Caafaduu habeenkii dili uu qalxa qaadano, reer walaalkii iyo dadkiisoo dhan buu dilo, wala huruda. Wayna dhacday. Wajaa Rastafara tari doon jiraya waddankeena la keenaa. Haye, caafadihii bay ka wala bubuuxaan, kaartiyadii bay ka wala bubuuxaan ee uu ku wala iibinayaan. Oo maantana waxaan aragnaa waa wixii igu khatarsanaaba anu tan oo kale. Wallaahi waan ka joogsan kari waayo oo nin markii lahaydba kacoo labisay shiray oo siyar hagaaji. Eega walaalayaal, warka kalena, tan kalena waan itusay. Eega warkii.
La garde-côte.
Djiboutienne a mis en place une opération d'envergure visant à stopper la prolifération des activités illicites de vente et de distribution des produits stupéfiants, notamment le hashish. Eh bien, cette opération s'est concentrée dans la durée, dans la zone des mangroves qui longue eh bien, la route de Venise et qui s'étale du Bawasi Mall jusqu'au terminal à conteneurs de Doraleh. Par son isolement et sa difficulté d'accès, cette zone donc de mangroves est devenue un repère pour les gangs engagés dans le trafic de drogue et est devenue un point de départ important de la distribution et du stockage des produits stupéfiants. Un travail minutieux de recueil d'informations, de filature et d'opérations.
War dalkiini waa la boobay. War bal eega dhulkan dhan iskotaas meel bay u samaysteen ba xashiishadii. War dadkii aawa, askartii iyo dowladdii xaggee ku maqan yihiin? Waxa oo dhan intay dadkan wadaan problème de santé bay shicibkii gelinayaan. Sidee bay xerar dhan iyo dhul dhan u galayaanba? Aawo dowladdii? Waddankayba naga boobay karayaanba haddaan iska sii daysi, waaba iska sii dayseenbe. Inaa waxaan ula socotay SDStu iyo awsirdoonka iyo dadkii kale ma ininkunbaa isla socda? Muxuu Ismaaciil keeni iyo muxuu Ismaaciil keeni baa ka shaqaysiin? Ma ragga meeshay joogaan eega, Venice bay joogaan, meeshii ugu khatarsanayd. Boorarkeeni bal hub hadday qaadaan ku tuuraan boorkeena, bal ka hor amba sumaranya samaystaan oo ay galaan rag la soo tababaray oo boorka dhamma qarxiya laga yidhaaho. Aw securitayga waddanka, gaardigoodka awe? Laakiin maanta si fiican baa samaysay, wala masaafuri. Maanta waa shaqaysay, wala masaafuri. Booliiskii waxba ka qaban kari waaye, kuwii kale wax ka wala qaban waaye. Hay, halis bay gelinayaan berihaynaa iyo maclintaana, waxa oo dhan ayay hadday doonaan sabotage nagu samayn karayaan. Hay, nin muquuran karaya 200 mitir muquuran karaya intuu hub qaato, alaab dhan oo loo wala dhiibo, baloonyo dhan loo dhiibo, bal ka waran oo meelaha wax kugu rakibo oo meesha dhanba qaraxdo. Hay, meesha ilaashada waddan kastaba waa la ilaaliya. Boorkii boorarka looma soo dhawaadaba, de kilometer de kilometer ka Rotterdam de kilometer looma soo dhawaado. Sidee loogu soo dhawaan? De milyaar de milyaar baa kusoo daadegaysa ayaa xashiishadna agteeda lagu ag iibinaya, xashiishad oo rag waalwaalan oo étranger meelaha seexanaya geedihii. Waxaas waa tari doon jiray, dalkay halis gelinayaanba, baddaynaaba naga sumaynayaanba. Ma raggaasaa wala gaagaabana tari doonjirayga sida u wala ekaayeen arkayna foolxumadooda. Hay, waa kada étranger, mid waraaqada sita ma jiro. Mid kastaba kiilo buu iibinaya, 2 kiilo buu ciyaalkiina ka iibinaya. Ciyaalkiini waa wala waaleen iminka xubili awa jeunesse-ka Belbela jeen kastaba ee quartier-deeni xaafadaheennii bay soo wala geliyeen, dukaamadii bay ku wala iibinayeen. Hay, waa lagu wala waalan waxan. Hay, meela dadka ku dawaysiina ma haysid, waa hôpital Beltay jalamnuunkii maa meesha jira. Hay, hadhow tolana jin baa galay, waa la cawriyey, bdd baa la cawriyey. Waxaan ka qabta meel kasta ku meereysanay oo ininkuna iska qabta oo ininku is organiseeya oo chef quartier ay yeesho oo quartier-ga walaaqaya waa la wala socotiinay, iskugu taga oo aqalka dhanba ku kelmaddaa ma doona inaan iga siibatay inuu aqalkan quartier-ga dad baa ku koraya, qur-aan baa lagu dhigta, diin, masaajid baa jira. Il faut pas que maaragtay la khalkhaliyo, haddii kale quartier-ga uu khalkhali, dadku kursiinta ka wala xumaan meel kasta psychologue bay dadku wala galeen. Quartier jaan rastafara lagu ciyaaray, diina lagu sameynayo, wax kasta lagu fusuq lagu sameynayo. Waa maxay waxaas? Waa lagala dheeraada. Annagu waan xishoonayna quartier-yadeeda. Quartier-ga nadiif maaha, waa ilaalinayna, cadowgaa ka ilaalinay, tuugtaa ka ilaalinayna. Idinkuna maanta meel kasta inii wala joogaan, iska fadhiyaan, ay iska cabayaan, shaqadooda inay jabadaha iskaga sitaan ay iibinayaan. War iskaashada oo isku yimaada. Waktigu uu socdaa inaan la baabiin, inaan ubadkiina la baabiin, inaan dhalkaaga la baabiin, weliba dad kaloo haqanaas. Bal waxay nagu samaynayaan ayaga ee booliiskuna si dhaya lagu qabanaya jandaarka wala qabana wala masaafuri laha.
D'interpellation, coup de poing ont permis à la garde-côte djiboutienne de porter des coups sérieux aux activités de ces criminels, dont la majorité sont des étrangers. Ces opérations
La majorité, c'est tous des étrangers. Way naga qaranayaan. Waxaa la nacaya waa c'est des étrangers na la wala yidhaahay. Anonyme baa laigay, waa que des étrangers.
Ont aussi permis la saisie de quantités importantes
Mid waraaqada sita ma jiro ama fiisa sita.
Bal ka waran, waxaan ka yaabay walaalayaal, heer waxaa la gaadhay inaan kalashikoofo iyo armimoogii waaweynaa loo soo qaato. Dee halis baan ku jirnaaba raggan haddaa armimoogii booliiskii iyo inspekteeradii ay dadka qabanayay, jandarkii dadka qabanayay ka farbaxay. Raggan armimo, kalashikof, rag komondooya ayaa loogu yeedhay raggii.